Kiis muddo 30 iyo dhowr sano ah booliiska iyo dambibaarayaasha Maraykanka iyo Kanada ay isla kaashadeen ayna xallin waayeen, ilaa FBI-da Maraykanka ay soo faragelisay, laakiin u caal waayeen. Muddo 2 saacadood gudahood ah haweeney ayaa kiiska ku xalisay, kuna soo afjartay, soona gabagabaysay. Waxaana inoo hayaa maanta kiis aad iyo aad u xamaasad badan, dhinaca kalena ah mid la yaab leh, xanuun iyo uur ku taalana wata. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaana Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo muuqaal cusub. Marka hore haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, videoga like taabo, siina share garaya si saaxiibo cusub aanu u gaarno. Tanya William Fan iyo saaxiibkeeda Jay Cook ayaa sanadku markuu ahaa 1987-dii waxa ay ka safreen magaalada British Columbia ee dalka Canada, waxayna u safreen Seattle, Washington. Laakiin British Columbia iyo si guudba Canada dib uguma aysan laaban ilaa iyo hadda. Waxaynan dul istaagno labadan dhalinyaraha oo lamaanaha ah. Tanya William Pham waxay ahayd gabar yaroo 18 jira. Waxay ku jirtay wakhtigeeda ugu quruxda badnaa. High school ayay ka qalin jabisay, waxayna rajaynaysay in ay bilowdo jaamacadda. Laakiin bilihii ugu dambeeyey qalinjabinta iskuulkeeda waxay isbarteen Jay Cook oo isagana ahaa wiil dhalinyaro ah, da-da 20-kana ku jiray. Waxaana labadooda dhex maray 6dii bilood oo ugu dambeysay xiriir jacayl oo aada u qurux badan. Jay Cook waxauu ahaa wiil keligiis ah, ama hooyadiiyo aabihii keligiis wiil u ahaa, inkastoo la cadaynay gabdha la dhashay in kale, laakiin keligiis ayaa wiil ahaa. Marka laga soo tago waxbarashadiisana, aabihiis ayuu ka caawin jiray dhinaca shaqooyinka, oo aabihiis Cook waxa uu lahaa foorno, deetna foornadaas ayuu aabihii ka caawin jiray. Maalin maalmaha kamid ah aabihiis ayaa waxau go-aansaday wiilkiisa inuu Seattle, Washington oo dalka Maraykanka uu uga dirsado alaab uu ku dayactiro foornadiisa, alaabtaasoo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka. Jay Cookna saaxiibadiisa Tanya Fan ayuu ku wargeliyey inay raacdo. Qoyska Tanya Fan iyo sidoo kale qoyska Jay Cook labaduba way ku faraxsanaayeen isbarashada labadan dhalinyarada ah ee yaryar. Deetana Tanya qoyskoodu kama aysan reebin in Jay Cook ay la safarto, wayna u ogolaadeen. Fiidnimadii 18-kii Nofembar 1987-dii ayayna Jay iyo sidoo kale Tanya waxa ay ka safreen magaalo lagu magacaabo Sidney, British Columbia, taas oo ah magaalo xeebeed, ayna ka raacayeen markaas doon. Sidoo kale waxay wateen gaari van ah oo uu lahaa aabaha Jay. Sidoo kale waxay aadeen dhinaca Port Angeles ee Washington si halkaas ay uga qaataan ama uga raacaan doon labaad, taasoo geynaysay magaalo xeebeed kale lagu magacaabo Bremerton oo ku taala Seattle, Washington. Intaa kadibna inay gaarigooda qaataan ayna Seattle ku tagaan. Qorshahooda wuxuu ahaa in habeennimadaas ay gaariga dhex seexdaan, subaxiina ay alaabtii loo diray soo qaadaan, isla 19-kana ay guryahoodii iyo magaaladooda dib ugu laabtaan. Laakiin marka lasoo gaaray 19-kii Nofembar, xilligii la rabay labadan dhalinyarada inay dib usoo laabtaan, ma aysan soo laaban. John Fan oo ahaa walaalka la dhashay kana weyn Tanya oo jaamacadda jooga waxaa soo wacay aabihiis William Fan, waxaana u sheegay Tanya inaysan weli guriga dib ugu soo laaban, sidoo kalena wax telefoona aysan usoo dirin qoyskeeda. Taasina waxay ahayd tuhun iyo shakigii ugu horeeyey ee aabbaha dhalay Tanya, William Fan, uu dareemay in gabadhiisu aysan xaalad caadiya ku sugnayn ama ku maqnayn. Intaa kadibna labada qoys waxa ay bilaabeen inay wargeliyaan booliiska Canada in labadaa dhalinyarada aysan dib guryahooda ugu soo laaban kadib safarkii ay ku aadeen Seattle, Washington ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena booliiska Canada waxa ay wargeliyeen booliiska Maraykanka, gaar ahaan aagga dhalinyaradaasi safarkooda uu ku wajahnaa. Labadan dhalinyarada markay raaceen doontoodii koowaad ayna tageen magaaladii labaad ee ay doontooda labaad ka qaadanayeen, tigid ayay iibsadeen. Waxaana markii ugu dambeysay kaamiraduhu ay soo qabteen markii doonta labaad ama dekada labaad ee safarkoodu ahaa ay tigidhada iibsanayeen. Dib dambana xataa kaamirooyinku uma aysan soo qaban. Booliiska Maraykanka waxay bilaabeen in labadan dhalinyarada la baaro, laakiin waa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen ama raadkooda uu maray. Waxaana ugu wardambeysay Bremerton marka ay ka iibsadeen tigidka oo ahayd dekadii ugu dambeysay oo safarkooda uu ku ekaa, la rabayna halkaas inay gaarigooda ka qaataan. Ayagoo keliya lama weynin, xataa gaarigoodii waa la waayay, taasoo caddaynaysa inay soo gaareen meesha ugu dambeysay ee ay gaarigooda ka raaci lahaayeen. Safarkoodii ahaa in dekadbatu dekad kale ay doon ka qaataan waa uu soo dhammaaday. Waxayna soo gaareen dekadii ugu dambeysay oo la rabay inay gaarigooda markaas qaataan ayna baxaan. Muddo 4 maalmooda ayaa la raadinayay labadan dhalinyarada in nolol iyo geeri mid un lagu soo helo, qoysaskoodiina ay har iyo hoyaatinba uga tageen sidii caruur.
Caruurtoodaas loo soo heli lahaa. 24-kii Nofembar 1987-dii waxaa soo dhacday jawaab naxdin iyo argagax leh oo ay heleen booliiska Maraykanka, gaar ahaan booliiska Washington, kaasoo ahaa in meydka Tanya Van laga helay meel god biyo mareen ah una dhow degmo lagu magacaabo Skagit County, taasoo qiyaastii 80 mayl dhanka waqooyi uga beegan Seattle oo ahayd magaaladii labadan dhalinyarada ay u socdeen. Meydka gabadhan yar ee 18 jirka ah waxaa loo dilay si naxdin iyo argagaxa leh. Madaxa ayaa xabado lagala dhacay. Sidoo kalena dharkeedii qeybo badan oo kamida ma aysan wadan, sida surweelkii iyo waxyaabihii kaleoo ay hoos ka xirnayd oo dhan. Keliya waxay wadatay shaati iyo jaakad. Waxaana la sheegay in xadgudub jinsi lagula kacay. Halkaa xaaladdu markay taagan tahay, ninkii John ahaa isaga nolol iyo geeri midna laguma hayo. Booliiskuna waxay soo jeediyeen aragti ah in qofka dhibkan geystay uu yahay John laftigiisa, maadaama gabadha isaga lagu soo daray isagiina aan hadda lahayn. Laakiin labada qoys ee dhalay labadan dhalinyarada, Cook family iyo sidoo kale William Vann family, labada qoysba waa ay diideen aragtida booliiska, waxayna dhaheen John Cook ma aha nin waxaasi ay ka suuroobaan. Labadan dhalinyaradana markay safarka isku soo raacayeen aad bay isugu faraxsanayn, xataa qoysaskoodu raallibay isaga ahaayeen oo way isla rabeen labadan dhalinyarada ah. Aragtidii ay soo jeediyeen booliiskuna waa la diiday. Haddaba booliiska markaan waxaa hortaala xujo adag oo ah in John Cook laba mid lagu keeno: ama isagoo dhintay la keeno ama isagoo nool ha la keenay, in horta gacanta lagu soo dhigo oo la keeno. Waxaana la bilaabay in la raadiyo John Cook, sidoo kale in la raadiyo balgaarigii ay wateen laftigiisu xaggee ayuu aaday. Waxyaabaha shakiga leh booliisku ay uga shakiyeen John Cook in isaga uu dhibkani geystay waxay ahayd gaarigii laftigiisii lama hayo, oo waxay yidhaahdeen isaga ayaa dilka geystay, kadibna meydka iyo xagaan ku tuuray, kadibna gaarigii buu qaatay, wuu iska tegay. Laakiin saan hore u sheegaba, qoysasku taa waa diideen. So waxaa la raadiyey gaarigii iyo John labadaba. Waxaa lasoo gaaray 25-kii Nofembar. Maalintaasna waxaa la helay cadaymo muhiim ah. Maalin kadib markii meydka Tanya la helay, waxaa la helay furayaashii gaariga, aqoonsigeedii, rasaas lamid ah tii ayada lagu dhuftay, gloves iyo agab kale. Waxaana laga helay hoosta balakoon maqaaxi ku taalay magaalada Bellingham. Laakiin weli waxaa maqan John Cook iyo gaarigii. Wax yarna dib aan idii celiye, markii la helay meydkeeda laga helay meesha duurka, meeshaas waxaa kaloo laga soo helay xargo, laakiin weli gaarigii lama hayo. Waxaa lasoo gaaray 26-kii Nofembar, 2 maalin kadib marka lasoo helay Tanya William Vann iyadoo noolayn. Waxaana la helay oo gacanta lagu soo dhigay ninkii ahaa Jay Cook. Laakiin saaxiibayaal, warka naxdinta leh ayaa ah in Jay Cook laftigiisa isagoo nool aan la soo helin. Meydka Jay Cook ayaa isagana laga helay degmo lagu magacaabo Snohomish County, taas oo qiyaastii 70 mayl u jirta meeshii laga helay Tanya meydkeeda. Soo hadda waxaa cad labada dhalinyaradaaba in la dilay. Laakiin tan la yaab kale waxay noqotay labada dhalinyarada gebi ahaanba waxaa dilkooda loo geystay qaab kala duwan. Tanya xabado ayaa lagala dhacay madaxa, laakiin Jay Cook isaga waa la ceejiyey. Sidoo kale meesha meydkiisa laga helay waxaa laga helay isla xarga lamida xargihii laga soo helay meeshii laga soo qaaday Tanya Van. Hadda markaa waxa ay booliiska iyo dambi baaristiiba ku mashquuleen labadan qof, hal qof miyaa dilay mise laba dambiile ayaa jirto labada dil kala geystay. Weli waxaa maqan gaarigii vaanka ahaa ee labadan dhalinyarada ay wateen. Markaan booliisku waxay u kabagashadeen sidii gaarigii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Isla maalintaas waxaa lasoo helay gaarigii oo meel parking ah ku jira magaalada Bellingham. Waa halkii laga helay furayaasha iyo ID kaarka Tanya ayaa gaarigiina laga soo helay. Gaariga meel parking uu yaalay. Gaariga dhexdiisa waxaa laga helay cadayntii ugu muhiimsanayd. Waxaa horta laga soo helay dharka qaybihii ka maqnaa Tanya Van, surweelkeedii. Sidoo kale meeshaas waxaa laga soo helay xarga lamida xargihii laga soo helay labada dhalinyarada meelihii lagu kala dilay. Waxaa kaloo gaariga laga dhex helay surweelkii Tanya William Vann, waxaana surweelkaas laga helay cadayn muhiima. Meesha waxa uu qofka dembiga geystay uu kaga tegay dhecaan, dhecaankaasoo noqonaya waxa ugu weyn ee markaan cadayn ahaan loo haysto. Tan iyo maalintaas laga soo bilaabo, booliiska iyo dembi baarista Maraykanka ma aysan harsan si labadaas dhalinyarada cadaalad oo u helaan qofka dembiilahana loo soo qabto. Laakiin saaxiib yaal, hal mid ayaa aada u adkaatay. Xilliga aan joogno waa 1987-dii. Xilligaasna waa ay adkayd si tiknoloji.
Tiknolojiyadda loogu baaro hidasidaha ama DNA-ga. Dambiilahana in lasoo hela aad bay u adkayd, maadaama aan lahayn tuhun rasmiya ama cid rasmiya oo laga shakisan yahay. Kiiskana dambi baarayaasha iyo ilaa FBI da Maraykanka waa u caal waayeen, meel ay u qaadaanna way garan waayeen. Bil kadib markii labada dhalinyarada la dilay, qoysaska labada dhalinyarada ah waxa ay heleen maaseejyo cabsigelin iyo cagajugleyn ah. Qof aan la aqoon ayaa waraaqa cabsigelin ah u diray qoysaska Jay iyo sidoo kale Tanya. Qofka waraaqahani usoo qoray qoysaskani waxa uu sheeganayay inuu yahay gacan ku-dhiiglaha ama qofka dambiilaha ee labadooda caruurtaa dilay. "Anaa labadiina caruurtaha dilay, idinkana waa idiin soo socdaa." Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday qofkaasi inuusan kiiskaas ku lug lahayn, uuna ahaa nin maskixiyan u jiran. Tuhunkaas isagana meesha waa laga saaray. Laakiin waxaa jira hal dambi baare oo aan kiiskani ka harsan, dhammaan xirfadiisii iyo aqoontiisii oo dhanna isugu geeya u huray si labadan dhalinyarada ah oo kiiskooda uu noqday mid Maraykanka iyo Kanada oo dhan gilgilay, aadna looga naxay, si uu cadaalad ugu raadiyo. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Jim Schaaf. Jim Schaaf waxa uu wakhtigiisii oo dhan ku bixiyey sidii dembiilaha gacanta ugu soo dhigi lahaa ama kiiskan ugu yaraan xal uu ugu heli lahaa ay ku qancaan qoysaska labadaas dhalinyarada ah. Sanadkii 1995-tii, dembi baaraha aan kasoo hadalnay ee Jim Schaaf oo ka tirsanaa degmada Snohomish County ee Maraykanka ayaa sameeyey koox baarayaal ah, kuwaas oo qabta oo baara kiiska labadan dhalinyarada oo loogu magac daray Cold Case ama kiiskii qaboobaa, kaas oo ka mid noqday diiwaanka kiisaska aan wax xal a loo helin. Dambibaara Shaaf waxa uu yidhi: "Waxa uu ahaa kiiskii iigu xanuunka badnaa ee aan qabto, welina aanan waxala u helin." Kooxda loo xil saaray in kiiskaas ay baaraan wax natiijo ah waa ay waayeen. Waxa ay baareen dhacaankii laga helay gudaha gaariga. Dhacaankaas markay baareen, waxay ogaadeen inuu yahay qof ka baxsan labadan dhalinyarada ah, uuna yahay qof rag ah. Waxa ayna u bixiyeen Individual A. Sanadkii 2003-dii, DNA-ga laga helay goobtaasi waxaa lagu daray database-ka dembiyada ee FBI-da ee loo yaqaano CODIS, laakiin wax iswaafajin ah lama helin ama cid DNA-gaas match garaysa lama helin. Waxaana la baaray tuhmanayaal badan. Sannado badan waxaa jiray fikrado iyo tuhunno badan. In ka badan 200 oo magac ayaa lasoo baaray, qaar badanna waxay ahaayeen dembiilayaal hore. Weli wax natiijo ah lama hayo, laakiin dembi baare Kim Sheaf weli ma uusan nasan iyo kooxdii uu u xil saaray in kiiskani ay baaraan. Waxaa lasoo gaaray sanadii 2015-kii. Halkaana wax badan ayaa iska furfuraya. Haweeney ayaa si aan ula kac ahayn waxa ay DNA-geeda u gelisay waxa loo yaqaano GEDmatch, laakiin ma aysan ogeyn in tallaabadaasi ay gacan weyn ka geysan doonto xalinta kiiska Tanya iyo Jay oo muddo 30 sano ah dembibaarayaasha Maraykanka iyo Kanada kuwooda ugu ad adag la isugu keenay, FBI du soo faragelisay, laakiin waxba ka qaban waayeen. Haddaba haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Chelsea Rustad. Ujeedada DNA-geeda ay mareegta dadweynaha usoo gelisayna waxay ahayd maalin kamida maalmaha dabaaldega ciidaha gaalada, waxaa loo yaqaana Halloween-ta. Ayadoo social mediaheeda isaga jirta, waxay aragtay meel lasoo dhigay bandhig ama tartan, qofkii tartankaas ku guuleysta uu lacag helayo, tartankaasoo ku saabsanaa ciidda Halloween-ka ama waxyaabaha markaas ay u dabaaldegayeen. Sawiro yaraantii ayaana loo soo post gareynayay. Kadibna sawir ayadoo yar ayay soo post garaysay. Dad badan ayaana kula taliyey: "Sawirkaaga dad badan oo u eg ayaa jira, waxaa laga yaabaa qeybo kamida faamiligaaga weligaa aada arag inay jiraan. Marka DNA-gaaga website-ka GEDmatch ama mareeg dadweyne oo dadku DNA-gooda ay dhigaan si ay usoo helaan qaraabadooda iyo dadka ehelka ah DNA-ga ay wadaagaan." Taladii bay qaadatay. Kadibna DNA-geeda ayay gelisay website-ka GEDmatch si geedka qoyskeeda ama qaraabadeeda fog ay u raadiso. Kadibna maalintay halkaa DNA-geeda gelisay ayaa ugu dambeysay oo waa iska sii socot, dib dambana uma aysan fiirin. Sanado badan baa kasoo wareegtay, waxaana lasoo gaaray sanadkii 2018-kii. Xilligani tiknolojiyaddu waa isbedeshay. DNA-gii waagaas la helay hadda waa lagu baadigoobi karaa qofka dembiga geystay, iyagoo farsamooyin cilmi baarisa la isticmaalayo. 25-kii Abriil 2018-kii, dambibaare Jim Sheaf waxa uu qaatay fikrad cusub. Waxau go'aansaday inuu isticmaalo farsamada loo yaqaano genetic Genealogistic, oo ah farsamo markii ugu horeysay la tijaabinayo, si DNA-gii 1987-dii laga dhexelay gaariga labada dhalinyarada ee la dilay loogu isticmaalo farsamada genetic, lana raadiyo dadka ay isku DNA-ga yihiin. Waxauna kiiska u dhiibay uu ku wareejiyey haweeney lagu magacaabo Cece Moore oo ahayd khabiir hidda sidayaasha ku takhasustay. 27-kii Abriil 2018-kii, shirkad lagu magacaabo Parabon Nanolabs ayaa ogolaatay in DNA-ga Individual A, oo ahaa DNA-gii laga helay gaarigii labadan dhalinyarada ah ay saarnaayeen, la geliyo waxa loo yaqaano GEDmatch ama geedka qoyska. GEDmatch waa mareeg ay isticmaalaan dadweynaha oo dhan si ay u helaan eheladoodiiyo qaraabadooda ay isku DNA-ga yihiin ama fogfog. Waxaayna Cece Moore kiiskani u adeegsatay khibradeeda cilmiyeed, maadaama hidasidayaasha ay ku takhasusto shaqadeedu ahayd. Cece Moore waxay GEDmatch ka heshay laba qof oo DNA ahaan qaraabo fogla ah tuhmanaha ama Individual A, oo ah dhacaankii laga helay goobtii faldambiyeedku ka dhacay. Markan waxay heshay laba qof oo qofka tuhmanaha ah ama qofkii iska lahaa DNA-ga laga helay goobtii labadan dhalinyarada ah lagu dilay, laba qof oo is match gareeyeen DNA ahaan ayna qaraabo fog yihiin ayay soo heshay. So markan waxay isticmaashay diiwaanka dhalashooyinka, dhimashooyinka iyo sidoo kale guurarka. DNA-yadii la helay ninkan qaraabada la ahaa, maadaama magacyadooda ay meesha ku jireen, waxaa la raadiyey dadka dadkaasi u dhadhow ama ku xeeran oo dhan. Labadaas qof oo ninkani la-a qaraabada waxaa kamid a haweeneydii 2015-kii DNA-geeda sida iska kaftanka iyo ciyaar ciyaarta GEDmatchka u gelisay ee Chelsea Rustad iyo qof kale. Haweeneyda khabiirkaasi Cece Moore waxay isticmaashay aqoon cilmiyeed, waxayna reed raacday dadkani meesha ay isugu yimaadaan, iyadoo fiirinaysa diiwaanka dhalashooyinka dadkani, dadka ehelkooda iyo qoyskooda ah ee isguursado guurwadaaga, ilaa kuwa dhintay iyo warbixino horey loo duubay haddii ay jiraan. Ugu dambeyntii hal qof baa meesha laga saaray. Qof bay isku dhawaadeen. Qofkay isku soo dhawaadeen ninkan ilmo adeerka labaad noqdeena waa haweeneyda lagu magacaabo Chelsea Rustad. Haweeneydii DNA-geeda meesha gelisay ayaa waxay noqdeen ilmo adeer labaad. Kadib markii lasii tixraacayna, waxaa la tegay awoowaha meesha ay labadan qof isugu yimaadaan. Cece Moore, haweeneyda khabiirkeed, halkaa markay taagan tahay hoos ayay usoo degtay. Markii la helay meesha ay isaga yimaadaan Chelsea iyo Individual A, oo ah qofka iskale dhacaanka ama DNA-ga dambiilaha la raadinayo, ilma adeer labaadna ay noqdeen, waxay bilowday Cece Moore inay hoos usoo degto qoysaskan tarankoodii, awoowihii ay isugu yimaadeen markay joogto inay hoos usoo degto ay baarto. Waxayna markaan baaristeeda ku salaynaysaa sanadkii uu dembigu dhacay, 1987-dii. Waxayna heshay hal qoys oo ka mid ah qoysaskii DNA-gaasi uu galay. Waxayna kaloo ogaato heshay inuu jiray hal wiil oo qoyskaasi ka mid ah oo isla sanadkaasi ku sugnaa Washington, weliba dhowr mayl oo keliya u jiray eeriyada uu dembigu ka dhacay, kaasoo lagu magacaabo William Earl Talbot. Markaa waxaa la hayaa hal qof oo tuhun weyn uu dul saaran yahay lana raadraaci karo, laakiin wax caddayn dhab ah laguma hayo, oo waxaa loo adeegsaday hab cilmiyeed iyo mareegta dadweynaha. Intaasina ma noqonayso caddayn qof lagu soo xiro ama maxkamad lagu geeyo. Intaa kadib booliisku waxa ay raadiyeen bal inay soo helaan haweeneydani Chelsea Rustad, oo runtii aan dhihi karno waa qofka koowaad ee kiiskani gacan weyn ka geysatay, iyadoon is ogeyn, ku talagalna aysan ahayn. Deetana haweeneydani waxaa la ogaaday inay degan tahay Washington, magaalo yaro u dhow oo banaankeeda ah. Waxay booliisku heleen adreyska gurigeeda, kadibna gurigeeda ayay yimaadeen. Booliisku markay soo gargaraaceen, Chelsea albaabka ayaa ka furtay, lakiin waxay tiri "Waa naxay." Waxayna booliisku u sheegtay inay soo khaldameynayso, gurigan raadinayn, laakiin iyaguna si degan ayay ugu sheegeen waxa ay raadinayaan. Waxayna ku yidhaahdeen, "Ma taqaanaa ninka iskale magacan William Earl Talbot?" Iyada magacani kuma cusbayn oo way taqaanaa, magac ahaan way taqaanaa, laakiin muuq ahaan iyo shakhsiyadda qofkaas wax aqoona umaysan lahayn. Kadibna waxay u sheegtay in ilmo adeer labaad ay yihiin, laakiin weligeed aysan arkin, laakiin ay walaalihii saaxiib la tahay. Intaa kadib waxa ay u fududaysay booliiska in ay si dhab ah u helaan meesha ay iska soo galaan labadooda, haweeneydan iyo qofka dembiilaha la raadinayo. Laptopkeeday u furtay, kadibna waxay u furtay GEDmatchka qoyskeeda, halkaas oo ay booliisku ka fiiriyeen inay isleeyihiin tixraacii ay sameeyeen iyo tixraacani, wayna isyeesheen. Waxayna Chelsea booliiska u sheegtay ninkani inuu yahay nin aada uga fog qoyska gebi ahaanba, sidoo kalena maaha nin isticmaala baraha.
Bulshada iyo wax social media la dhahoo dhan ma isticmaalo, xataa ninkan wax sawir ama galo. Intaa kadib booliisku ay soo tageen, welina ma haystaan caddayn dhab oo ay ninkani kusoo qaban karaan oo ku xiri karaan. Waxayna bilaabeen in si qarsoodiya ninkani ay u daba socdaan muddo maalmo ah. William Earl Talbot xilligaas waxa uu waday gaari xamuula, da'diisuna waxay ahayd 55 sano. Weli ma uusan guursan, wax caruurana ma uusan dhalin. Waxayna booliisku bilaabeen inay dabagalaan, dabagalaan, dabagalaan. Maalinba maalinba uu sii dhiibtay. 8-dii bishii May 2018-kii, sidii booliisku ninkani si qarsoodiya ay ugu daba socdeen, maalin maalmaha kamida William Talbot waxaa ka dhacay koob caaga oo ku cabeeyey qaxwe ama kafee. Isla markiina booliisku ilbiriqsiyo gudahood koobkii ayay meesha ka dafeen, waxaana lagu sameeyey baaritaan dhacaankiisa koobka, maadaama koobka wax ku cabay ayaa la baaray. Isla 9-kii bishaas May 2018-kiina khuburadu waxa ay caddeeyeen in DNA-ga koobka qaxwaha laga helay uu lamid yahay individual A. DNA-gii loo bixiyey individual A ee laga helay meesha faldambiyeedka uu ka dhacay iyo koobkani qaxwaha lagu cabay William ka dhacay 100% inay isleeyihiin. Dambibaara Shaaf, ninkii kiiskani 30-kii sane uu soo socday aan maalinna ka nasan ee ka harsan, waa uu ilmeeyey markii loo sheegay natiijada soo baxday. 17-kii May 2018-kii William Talbot gacanta ayaa lagu soo dhigay, waana lasoo xiray kadib in ka badan 30 sano oo la raadinayay dambiilaha. Ugu dambeyntii William Earl Talbot booliiska ayaa gacanta ku dhigay. Soo xarood baa la dhahaa, waa ku jirtaa 30 sanaa isqarinaysa, laakiin waa isku soo dhamaatay. Maa fikirin miyaa maalin maalmaha kamida in tiknolojiyadu casriyoobi doonto, in dad aqoon leh, weliba dumar saas wax u bartay ay soo bixi doonaan? Maad ogeyn, abti? Kaale, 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 soo xarood. Ninkii iftiinka laga qariyay, xabsi baa loo diray. Deetana dambibaarihii cajiibka ahaa Kim Shaaf waxuu markiiba telefoon u diray oo uu wacay John William Fan, walaalka la dhashay Tanya Fan ayuu wacay, isagoona u sheegay natiijada farxadda leh ee soo baxday. Natiijada maalintaa soo baxdayna kama aysan farxin keliya qoysaska Tanya iyo Jay, waxa ay ka farxisay malaayiinta bulshada ah ee ku kala nool Mareykanka iyo Canada. Ninkii William Talbot ahaa waxaa layiri, "Adeer, soo fariisa, kaala noo waran, maxaa labada dhalinyarada ku disho?" Firmiyahow, walaahi galdara igu soo xirteen, mana arkin mana dilin labada dhalinyarada, anugu shaqana kuma lihi kiiskaas. Waa uu diiday gebi ahaanba. Wuxuu yidhi, "Anugu beri baan ka ahay, shuqul iyo shaqo kuma lihi, waa iska soo kay xirateen uun." Laakiin waxaa la yidhi, "Adeer, now taa kaa yeeli mayno." Kadib 2 toddobaad oo maxkamaddu socotay, xeer beegtida waxa ay William Talbot ku heshay dembiga laba dil oo darajo sare ah. Laakiin Talbot weli waxa uu taagan yahay, uu sheeganayaa inuusan wax dembiya lahayn, shaqo inuusan kulahayn waxaas. 24-kii Luulyo 2019-kii waxaa ninkani lagu riday xukun xabsi daa'in ah. William Talbot waxaa lagu xukumay laba xabsi daa'in oo ah labadii dhalinyarada ahayd ee sida foosha xuna ula kaca loo dilay. Qoysaska Jay iyo Tanya waxa ay joogeen maxkamadda. Sidoo kale waxaa maxkamadda goobjoog ka ahayd Chelsea Rosted, qoftii iyadoon is ogeyn oo warmoogaha khabarmoogaha DNA-geeda ku caawisay booliiska iyo dembi baarayaasha. Sababta haddaysan DNA-geeda GEDmatchkaas aysan gelin lahayn 2015-kii, waa adkaan lahayd in ninkani la tix raaco, sababtoo qofka ugu dhow in adeertiis labaad ahayd ayaday ahayd. Labada faamil ee labadan dhalinyarada ah ee sida foosha xun loo dilayna maxkamadda dhexdeeda waxay muujiyeen farxad, iyagoo sheegay 31 sano kadib in cadaalad ay heleen. Weliba hooyada dhashay Jay Cox, lagu magacaabo Lina Cox, waxa ay ka hadashay murugada aan dhammaadka lahayn ee 30-kaas ama 31-daa sane ay la jiiftay. Waxayna tiri, "Way adag tahay hooya halkeeda cunugu keliga ay haysatay inay ilowdo. Mar walba waxaan haysan jiray funaanadiisa oo ilaa iyo haatan qaanadeyda ku jirta." Ugu dambeyntiina labadaa dhalinyaro waxay heleen cadaalad, laakiin weli hal su-aal baa taagan. Ninkan lasoo qabtay ee William Earl Talbot, isagoo taagan maxkamadda horteeda leh "Anugu dembigaas walaalayaal ma gelin," baa xukunka lagu riday. Soo xeer beegtidaasi ma ku saxsanaayeen in ninkani isagoo qeyralna dembiga ay xukumaan, mise ninkaasi waa dulmane? Su-aashaasaan idinkaga tegayaa. Kiiskan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hana iloobin channelka subscribe na saarta, saaxiib, videoga sii share garee, like-tuna waa muhiim. Sidaa iyo nabadgelyo.